Calaykum. Soo dhawaada khiyaarey, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Barnaamij dheer inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa wax yar inaan idin update gareeyo xaaladda deegaanka, socdaalkii guddoomiyuhu ku iman lahaa, safarkii Jigjiga uu ku iman lahaa iyo baaqashada ku timid, iyo waa maxay midnimo oo lagu wareersan yahay maalmahan, arrimihii midnimada. Waxaa kaloon ka hadli doonaa siyaasadda Etoobiya iyo xisbiyada ishardiyaya iyo xaaladdu say tahay, muxuu guddoomiyuhu Addis Ababa muddo ugu maqnaa. Waxyaabo badan baynu wax iska weydiin doonaa. Soo dhawaada. Muddo yaro 15 daqiiqaan idin update garayn doonaa. Ma rabo inaan, waxaan rabaa inaan sii guda galo arrinta. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan filayaa dadka inta aan hadda goobjoog ahayn waxay dib bay ka arki doonaan. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa shacab weynaha Soomaalida Ogaadenya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in Hegan TV, Ilays TV barnaamijyada aad oga barateen dib loo bilaabi doono, waraysiyo taxanaa ay iman doonaan iyo doodo ku saabsan arrimaha doorashada, sidii shacabgeena looga wacyigelin lahaa doorashada, inay kaararka qaataan, inay isdiiwaan geliyaan, in maxay ahayd fursad ay shakhsiga matali lahaa ku dooran lahaayeen ayna beer daraynin. Barnaamijyo noocaasa bilaaban doona oo taxanaa ah oo waqti badan la siin doono, shacabka laftigoodana odhaaha laga weydiin doonaa bilaaban doona insha Allah muddo dhow. Waa idinla soo socodsiin doonaa waqtigu bilaabanayo iyo cid kastoo kasoo qaybgalaysa qaabka loo soo dhaweyn doono. Mid waa intaas. Waxaan kaga gudbayaa arrimaha ka bilaaban doona barnaamijyada muhiimka ah ee in lagu taxnaado shacabkan loo gudbiyo muhiimka tahay.